Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed Ataash, ay wehelinayaan maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlide Nuux Ibraahin, gudoomiyaha guddida Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari, ayaa waxa ay kormeer indheydheyn ay kusoo sameeyeen wadada Hargeysa Bypass oo muddooyinkii u dhameeyey dhismaha waddadaasi ay socotay. Waxaana markii wafdigu halkaasi soo gaadhay wasiirka faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida Berbera Corridor, Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Waxa uu yidhi:
Projectga oo maanta visit uu noogu yimid Hargeysa Bypass iyo saaxiibkii Mawlidoo isna salaankii kor u raacay oo imika aan ahayn positionkiisii hore, laakiin maareeyihii wadooyinka ah. Labadaba waxaan kusoo dhoweynayaa projectga inay nala arkaan. Kolley Mawlid xogagaal buu hore u ahaa, laakiin wasiirka oo visit ku soo maray projectgii, hawshii socotay, quarry sitekii, meeshii stockpileka u yaalay, labkii iyo campkii intaba wasiirku maanta uu xogogaal u yahay buuxa.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada dhismaha waddadaasi gacanta ku haya, waxaana ay sheegeen in dhismaha waddadani ay u wadaan sidii loogu talagalay, isla markaasina ay ku dhammaystiri doonaan wakhtiga loo asteeyey.
Okay. Honorable Minister, we, as the project manager, we warmly welcome you here on this Hargeisa Bypass project. We are honored and very pleased to take you through the road. It's a 22-kilometer road. We appreciate the government for the opportunity to work here, for even for creating jobs, for the security and everything, so that our people can work comfortably. Yeah, we also work very hard to make sure we deliver on time, as you've pointed out, and within the budget and the right quality, meeting the specification. So we as the supervisors, this is our role, and we will make sure that we deliver the project. Sorry, I hand over to
The honorable ministers come to our site. We are very appreciate. I'm as the contractor, the project manager. We are commitment. We can deliver the project on time, and also we are present the good road and high quality road and to the Somaliland government. Thank you.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxaana uu yidhi:
Oo runtii on time, xilli saxa soo diyaariyey kormeerkan maanta aanu halkan ku marayno si aanu ugu kuurgallo, wax ugu ogaano habsami u socodka waddada bypasska Hargeysa, Halleeya to maxaan ku sheegaa, Shifo, ay kaga dhacayso waddada kale to Gabiley ah. In guud ahaan mashaariicda dalkan ka socda laba qaybood bay isugu jiraan. Qaybna waa wadooyinkan mainka aynu maanta taagannahay kormeerayno, qaybna waa wadooyinka gaarka ah ee community roadska la yidhaahdo. Marka dhammaantood annagu safaro isdaba jooga ayaanu ku maraynay. Kanna waa kii ugu muhiimsanaa ee magaaladan Hargeysa bypasskeedii oo culayska ka qaadayay magaalada inteeda badan. Runtii shir gaara iyo xogaal kuurgelid aanu la yeelanay contractorska iyo supervisorska, aad iyo aad baanu isaga xog wareysanay. Waxaanu rajaynaynaa in uu projectigani noqon doono projecti xilligiisa ku dhammaada, isla markaasna noqda project qualitygii Somaliland ay u astaysay iyo deeqbixiyayaashuba ka soo baxa oo positionkiisa ku dhammaada. Sababahaas ayaanu kala hadlaynayna qoladan contractorska iyo supervisorska. Aad iyo aad baana runtii ugu faraxsanahay meesha wax marayaan. Waxaanuna kusoo noqnoqon doonaa si aanu u hubino in projectigu ku dhammaado xilligii loogu talagalay. Marar badan baanu kusoo noqon doonaa xeradan. Aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada kala duwan iyo maxaan kuu sheegaa, hay'adda RDA, maareeyaha oo maanta halkan taagan oo tiimkana hore uga mid ahaa. So waxaan leeyahay good thing baanu filaynaa, insha Allah, haddii lahayd inay inoo qabsoonto oo waqtiga ugu dhow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah